Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Abwaan Axmed Cali Baabuur. Kuliyaddan dhigtaa ee jaamacadda ka midka ee aan dhigtaana waa pharmacology, third year. Waxaan ka mid ahay ardayda ka qaybgelaya toddobaadka dhaqanka, tartanka suugaanta ah ee lagu qaban doono hoolka jaamacadda, hoolka qalinjabinta, maalinta Khamiista. Gabaygaan kaga qaybgelayo magaciisa waxaa la yidhaahdaa Dhambaal. Dhambaal haddaan hordhiciisa idiin bilaabo, wuxuu odhanayaa: Niman yahow dharaarahan murtida waan ka dhowrsaday, niman yahow dharaarahan murtida waan ka dhowrsadayee, markii dhuuni lagu raadiyey ayaan dhigay warkeedii, ha yeeshee dharaarmaal qarribay way ka dharastaaye. Bal dhegaysta gabaygayga kani dhaxalgal weeyaan. Deegaanka dhaxalkiisa waa inaynu dhowrnaa, deegaanka dhaxalkiisa waa inaynu dhowrnaaye, ubadkeenna aayaha dhashaa way dhur sugayaane, madda doohan baa nahay, maxaan taa u dhugan weyne? Uneexadu markay dhaadhidee dharabka doogowdo, dhowr geed haddaan soo rujoon dhabac yar taabsiiyo, markay dhuuri roorto ee hanfigu dhidid ka soo saaro, qof dhilmaayo soo turtay oo kaar u dhimanayay waa kaneecadii, dhaqso inuu bogsadaaba way dhici karaysaa. Madda doohan baa nahay, maxaan taa u dhugan weyn? Waxaa ku jira dhir, dhir baa ku jira dawo ah oo aynu dawooyin ka samaysan karna gabaygaa oo fara badan, ilaa 15 geed, qaar oo qaar sun yihiin oo aynu ka samaysan karno sunta, sida dhidhiitida iyo dhibtan xoolaha lagu dhibeeyo kale iyo tan xayawaanka lagu dhibeeyo ee lagu dilo. Dhirtaasi waddankeena ka baxda haddii la isku daro. Experimentina waan ku samayn doonaa, insha Allah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Hibe Cabdi Ciye. Waxaan ka socdaa kuliyadda IT-ga. Waxaan kaga qayb qaadanayaa toddobaadka dhaqanka oo ka dhici doona Jaamacadda Camuud maalinta Khamiista, inaan ku tartamo dhisidii aqal Soomaaliga oo dhammaystiran iyo welibana qaabka aroosyadu u dhici jireen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Hane Maxamed Ibraahim. Waxaan ahay ardayda dhigata Jaamacadda Camuud University, gaar ahaan kuliyadda dhaqaalaha. Waan ku aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan ka qayb geli doono toddobaadka hidiya dhaqanka Jaamacadda Camuud University, aniga kooxda kaga qayb geli doona qoyskiyo qarniyadii hore.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Asmi Maxamed Maxamuud. Waxaan ka socdaa kuliyadda businesska, gaar ahaan departmentiga project management. Waxaan ku tartamayaa cuntada hidiya dhaqankeenna iyo agabkii hidiya dhaqankeenna iyo sidoo kale, maxaan idahay, xeerooyinkeenii cultureka hidiya dhaqankeenna. Intaas ayaan ku tartamaya anigu.
Magacaygu Najaad Axmed Ismaaciil, dhigata kuliyadda civil engineering. Toddobaadka dhaqanka Jaamacadda Camuud waxaan kaga qayb gelayaa sanadkan farshaxanka guryihii hore dhaqankeena hooyo, anoo dhisi doono dhismayaasha wixii lagu agabkii looga baahnaa, sida kabadii, loolkii, cawskii iyo materiaalka guryaheenii hore u baahnaayeen.